Ii dhibsu Michael.
Waa bari kartaa.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum.
Anaa wax baraa miya marka yaa soo shaqayn? Ani YouTube how to cook maan fiirsanaa marka.
Haa.
Adi fiiri, waan is qabnaa. Adi assalaamu calaykum, sug.
Muudgal.
Haa, qoftan iga ilaali. Fiiri, waan is qabnaa, kasoo qaadani adi.
Qabno.
Tusaale ahaan dee.
Tusaale ma igu qabi kartid.
Haddaba fiir, qoftan caada ii rabta.
Ka hadal.
Hadalkeena ka cararaas waxaa weydinaya ogta.
Ani soo weydii.
Labadiinba waa nii weydina, labadiinba haddii Adi hadalkee ka cararaya.
Laba naag misla qabi kartid. Maya.
Waa fahmaysid.
Hal naag qabi kartaa.
Tusaale.
Adi tusaale, anoo naa qabo, labadiinba niiga booday, niima rabi. Anoo naa qabo, hadday cunto ii karin karin, ay shah ii karin karin, sababta iga ag hayni maxay tahay? Su walbay daacaddu taho.
Hal mida marka kuu sheegaa horta.
Sug adi.
Adduunkan ma jirto naag aan cunto karin karin, waayo gabar
Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab haddee.
Fiiri, haddaysan cunto kuu karin karin, cuntada waa baraysaa mooyaane laguma
Marka ma soo shaqaynaa mise cunto barisaan bilaaba ani?
Lacagaa jirto, meel lagu bartaa jirto, waa geey.
Lacagaan kaa bixina. Gurigiin markaa joogtay maxaa nikaax ooga sheegaas inaan cunto karin karin?
Dumar, fiiri, listen, ma jirto. Fiiri Farxaan, runtaa fiican moogtay, shaata runtuu ka ordaya. Fiiri, runtaa ka ordaysa oo ku fahansiinaya waxyar.
Maya, lacag bixiya ileeda waa qarash.
Day, ma qaylinaya.
Qarash adaan kaa soo bixiyey.
Okay, listen.
Pointka waan fahmay.
Fiiri, runta aan kuu sheego.
Yani Ragga sababta koowaad uu ninkan leeyahay wax u furan waxaa waaye waa lasoo khayaano gabadhii, yacni gurigii, yani riyadii iyo wixii uu lahaa
Cunto la'aanta.
Dhaqan karto.
Buu arkayaa inay gaabinayso.
Asaga taa uu ku doodaya, soo maho?
Taasuu ku doodaya, wayna jirtaa, wayna dhici kartaa, laakiin xal baa jira, middaa waa la xalin karaa.
Midaa marka ka fahansiinaa. Yaa xalaa jiro because lama qofti waa la furaaya, waa xalin kartaa, meela wax ku baranaysaa may mata
Saa ila taho.
Su-aashaan ku weydiiyey, ku Ani su-aashaan ku weydiiyey furitaan bedela.
hooyadaayoo kale taa u keeni kartaa. So listen. Maxay tahay, maxay qabanayaa dhahday?
Iiga jawaab marka.
Meenis maxaa waaye?
Iiga jawaab, furitaan afkee kama sheegin.
Qof walba iyo dabeecadiis waa, qof walba iyo dabeecadiis.
Joogtay.
Ha?
Maxaa uga soo wadatay?
Ii maxay ii soo raacday markay imaanaysa?
Joogtay.
Mas-uuliyadda la isku qabay maxay tahay?
Cunto kelimiya.
Kalis maaha.
Cunto kelima.
Naagtaada cunto kelimaa ku qabtaa.
Shaqada la isku guto waay.
Maxaa la isku
Course, shaawada in laisku guto waay.
Maxaa way marka ilmo markay imaadaan beri ka maalin hooyaday arkaan cunto
Ninka cunto bis uu gabanaya ma yani pointkiisa.
Okay, adi cunto kelimaa u guursataa?
Ya.
Adi naagtaa guursanaysa, cunto kelimaa u guursanaysaa.
Su-aashaan ku weydiiya ba ka jawaabinba kuwa kale
Taas waay, waxaa tiri cunto haddii sii karinayn maxay Okay, menis maxaa waay?
Maxay igaaga hayni waa saxe.
Waa furaa.
Exactly, way galbani.
Soo maaho?
Albaabka wakaas way bixi.
Okay. One question iiga jawaab. Naagta ma cunto keliya usoo guursata?
Iyo ilmo inaa dhasho.
War us, waa qaldan tahay because adiga ahmiyadaada koowaad naagta waxaa siisa inay cunto kuu kariso.
Maxaa la isku guursadaa?
Fiiri, guurka
Assalaamu calaykum, guurka lagu sheegayo.
Aboo, fiiri, ninka hadalka helno.
Marka fiiri, anaa ku sheeg.
Waa ka hadal.
Tusaalaanaysiina, cunto sacanaa jirtaa.
Sax.
Bariisaa la kariya, bariis digir tusaaloo kale, moos iyo qashinaa la korsa saaray.
Bariis digir moos lagu
Adigaa ku weydi, yaa weydiiyey su-aashaas? Anaa isku da indheey meeshay aadayaan. Mooskaa ku ordaaso jooji. Muhiimadda maxaa waye? Bariiskaas inaa cunto aad dhiragto, waxa kale waa qurxin. Guurka markii laga soo tago aroos iyo xaflad iyo gabaraa la soo gelbin iyo taasha loo xiro, maxaa waaye? Adiga ninkaa markaas ka hormaatiin waa jikadaas oo geli, ninkaa ilaashani iyo inaa ilma aa dhasho, wax kale ma jiro.
Shaataa jaahilnimadu waxaa ku jirta 1990 somethingkii.
Maxaa kaloo jira?
Qaldan tahay.
Wax kale ii sheeg.
Okay, hal midaa kuu sheegaya.
U sheegay.
Dumarka marka lasoo guursanaa looma soo guursado inay jiko keli gasho.
Ma gasho.
Looma soo guursado inay ilmo keli dhasho. Ee waxaa loo soo guursadaa labada qofood inay farxad isku dareemaan, kalsooni isa
Oo xaafudiin markay joogto farxad ma jirin.
Listen, horta adaa qaylinin, hadalka kaa helo.
Fir waxay ka hadlayaan.
Walaal, qofkaan hadalka Shaataa reer baadiyaha aan wax ku fahansiiyo.
Maya, sababta la isku guursado ii sheeg. May, adaa reer magaalo adaa reer magaalo sababta la isku guursado ii sheeg.
Okay, wax ku I dhegayso marka.
Hay.
Dumarka fiiri, Ninkan ragga ah gabadha wuxuu soo guursanaya kow guriga inta cunto inay u kariso maahan, inay ilmo kila dhashana ma ahan.
Awlaad la dhalo.
Ilmo adna waa u baahan tahay, ayadna waa u baahan tahay.
Waxay ka hadlayso, aniga waxaan ka hadlay pointkeeda, adi sababtaa ka hadal isku guursado.
Fiiri, listen, ninkan wuxuu dhahay War sug, ani sababta la isku
Haye, guur iyo kii kalaad ku laabateen, waxaan ka hadlaynay furiin.
Fiiri de ninkaas hadda furiinka marka ragga abo wallahi dulmiga waxayna ku leeyihiin waxay tahay ha uu ninka hadda dhahayo kale haddaysa cunto karinayn maxay ag qabanay? Risin oo qof loo furana ma aha, jaahilnimo ku jirto waay. Ninka ragga ah waa inuu dumarkiisa u dulqaataa, inuu u dareemi karaa wax walbeeto.
Mideeda kale, diinteena suban qof walbo Nabi Maxamed alai slam Caaisho waa caawin jiray.
Haye.
Adiga
Maxaa marka sax waay.
Horta ku salli nabigaaga. Ku salli nabigaaga. Maya, ku salli nabigaaga.
Dareen sugaada.
Dhegeyso, ku salli nabigaaga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan kuu sheego.
Kaa bata su-aasha.
Mideeda kale.
Weydiiyey maa ka jawaabay?
Waa kaaga jawaabaya.
Adi maxaa iiga carri oo aad dareen u tahay aniga ila hadlo.
Ma ku rabi.
Fiir, anaa kaaga jawaabayo. Waxaa tiri das cunto karinayn maxay ka qabanaysaa ma dhihin. Adi rasinka u furleed waxaa waay bilaa cunto karis la'aan. Adiga taas waay, soo maaho? Laakiin ani waa kaa soo horjeedaayo, waxaan ku leeyahay Dumar looma furo cunto keli inay karin weyso, waayo waxaa jirto haddee qofka meel ku xun yahay meeluu ku wanaagsan yahay, si xaqiiqada saxda ah.
Naag guri dhaqan karin sabab kale maxaa
Ma fahante? Naagna ma jirto ninkeeda wax walbeeto oo yaalo way ku qancin kartaa, waayo haddii gurigaas ay farxad isfahan ee taalo, wax walba fiiri, dumarka way u dul qaadan kartaa. War adduunka wax yaalo Listen.
Jikada farxad ka jirin weelasha ka maalin dhusuqaay jikada markaa gasho eegaa ka
Listen. Farxano, marka laga hadlaayo adduunka dhibaatada taalo dhan, dumarka waa u dulqaadan kartaa, ma fahante? Laakiin hal mid uma dulqaadan karto, ninkeeda inuu farxad siiyo.
Way kala tahay.
Haa, sida hadda ninkaan oo kale ma xulee naagta des cunto karinin maxay ka qabanaysaa?
Horta mid qalad ahaa jira anaa aaminsanaha, yacni qof inuu qof kale farxad siiyo.
Wuu siin karaa, wuu siin karaa, wuu siin karaa.
Aaw.
Fiiri, adiga gabadha maxaa usoo guursatay? Inaanad siini ku dareentida usoo guursatay.
Maya, qof yacni inaa
Farxad inay
Farxad way siin kartaa, waayo waxaa ta fiiri.
Farxadda koowaad aday kaa bilaabato.
Kow ada isa
Fiiri.
Qofaan faraxsaneen oo
Qofka fiiri, ma ku dhihin qofka ebelba ma faraxsan, laakiin markay dumarka guriga kugu imaado adiga ayada bisa
Meeqaa qof aa la qabaa oo isfuraan?
Dhibka halkaas ka dhici marka haddaa ku xirto in farxad lagu siiyo, taasaa qalad ah.
Maya, waa kanoo kaleeto oo waxba kasii noo reer baadiyo oo duurka laga keeno oo eriga soo raaci jir, geelo kale soo raaci jir.
Jecesha.
Waxaa weeye mataqaanaa Weli wuxuu fahamsan yahay ragga caloosha laga buuxay.
Way jecesha.
Waree reer baadiyaata wax soo baro ee gal orod gogol garay, bal dumarka maxaa loo guursadaa?
Ma rabi.
Reer baadiyo calooshaa ka nooshahay, ugaali iyo sooraa ku nooshahay.
Ma rabi. Haye. Haye haye.
Ibris maaragay.
Ay, intay oynin dhamee muuqaalka.
Ma intaan dhamayn, waxaa jira qodob ay ka hadleen oo ah in yacni ragga ay raadinayaan dumar iyagoo mid la joogto.
Dumar kaleeto. Yah.
Marka maxaa sababa oo u raadaysaan?
Saas u dhihi
Ma hadlinba, ma hadlinba. Su-aashaa la weydii.
Wax kale ma haysid.
Daalaa lii weydiiyey.
Cunto kale la'aan.
Dhihi karaa waa sabab iyada ay keensatay.
Maxaa waaye wixii aan filay ma wahay.
Cunto lagu filaayo.
Hadda adi sugdee.
Jabati.
Qoftan maxaa waa lahay?
Sax waaye.
Adi aamusde aan ka hadle.
Wuxuu cunu filaya.
Haa.
Cunto kama hadlinba.
Ma
Cuntada naftarkeeda ku jirtaa, ma ogta?
Okay, adiga cuntaa ka hadashay.
Ma ka hadlin.
Waa ka
Cunta cuntaa ka hadashay.
Ani su-aashaa lii weydiiyey hadka ma jawaabinba, maxaa u badbaadaya?
Ka jawaab.
Hadda su'aal kale isii weydiinhaya.
Ka aamusaay.
Ha, midi kale maxay ilaalinaysa si inuu inii qabo?
Maba dhaqanay sidee adigaa ku guursanaa nin calooshiis u nool yaa rabo, cid rabto ma jirto.
Ah, dhamaatay.
Aadiyo meesha.
Ha. Ani ragga ma aragto waxay naag kale u raadiyaan maxaa waaye wixii guriga laga waayo cunto ba anu cunto iyagaa aadi hayaan, laakiin farxadda ay sheegayaan maxaa waaye? Maxay dhaheen? Farxad hadday jirin kuma qancinayso. Farxad waa inaad isa siisaa. Tusaale kale, qofaa xiriir niga dhexe sanadaa baa la socoteen, qof walba maxaa dhihi "Oh, farxadaa i siisaa." Waa kala tagteen, isbuuc kadib adaa gooni u baxda soo qofkii wuu faraxsay, adna waa faraxsanta. Hadda farxad adaa iska leh. Meeqaa qofaa isqabta?
Qofka sida dhabta qofka u jecel, listen, qofka sida dhabta u jecel, kuma iloobo doqon.
Ninka su'aalan ka jawaabaya. Su'aalan ka jawaabaya. Qoftan su'aashay caadiga Adi isku dina aamusto, qofta kale aamusata maxaa?
Qofka inuu dabaal waayo dee kan wax ma fahansano. Because ciilkaaga ay haayo.
Da sugde, way jeceshahay tartiib. Maxaa waaye dad isqabo maxaa jirta isfuraayo gadaan la qof walba qof kale aadayo. Farxadda haddaa adiga ku xirto ata qofaa isiina ada lagu'i. Farxad adi la imaaw, adi taadi iska bilaab. Markaas qof kale haddaa wax ka yara hesho kasoo qaado, qofkii hadduu ka tago taadi haaso. Laakiin maskaxdaa markaa dhahdo nafteeda ku siiyey, maxaa waxaas naft ilaahay aduu gooni ku siiyey, gooni oo la bax.
Waa tahay Qodobkan qodob soo dhammaanay maaha oo la gabagabayn karo maaha.
Fahansan. Maya, hal waxaa uga jawaabaya wiilkan.
Hal mar waan dhamayna dooda. Hal mar furiinka dadka wax ka dheh.
Ya.
Dadka yani shacabka wax ka dheh furiinka.
Shacabka dee Shacabka anaga horta waa ogsona commentiga in lagu soo qori doono 100%.
Furiinka kala taliya oo kala hadal.
Dumarka, okay, waxaa
Waa bushiro oo kale.
Aamus adi, isa saar ad asmaa la hadlaya.
Waa runaa.
Aamus. Horta ragga iyo dumarka laba intaba waa la hadlayna, ma kala qaadayno. Soo horta waxaa dhihi lahaa furiinka tirada badan adoo qofkaaga xalisan karo misena ee dhihi karo dee beebisaan wax muu dhici karaan, saanay u dhici karaan, furiin yaa lagu degdegin. Waayo furiin ilaahay degdeg kama soo dhigin oo afka hore ma soo saarin, ma fahanta? Xal kalaa jirto, waxyaabo badan jiro. Soo furiinka walaalayaal ha la iska yareeyo, aan ahaanteeda ama lahaan.
Haliiga yareeyo.
Fariintaada ugu dambeeya ku aadan qodob.
Waa lasoo furaa maqasho macna ka jawaab.
Kolley dooda mid dhammaanaysa ma ahan. Waxaa sii jeclaan lahaa by two by three in laga dhigo.
Imaana iska sug.
Gabdhaheenna waxaa dhihi lahaa kolley annagaa dulqaad badan haddii rag iyo dumar la dhaho.
Zaaid wallahi.
Waana u sabarnaa, intaana annagaana lagu soo koriyey. Marka dulqaadka iyo sabarka muujiya.
Walaa dumar mar walba iska calool jilcan yihiin.
Bilcaana la iska ilaaliyo meel walba la joogo.
Waxaa dulmi socdo.
Qoftan maan ka hadlo. Bilcaana la iska ilaaliyo, xoolo dumar walaalaha ka sheegta iska ilaaliya.
Asagana xoolo rageedna dameera ka deeri.
Qoftan maxaa iid maxaa?
Xoolo rageed dameera ka deeri because ninka alcadaala ma hadlooyo, runtaa fiican.
Had fiiri, yaa gardaran. Hadma yaa gardaran, hadma yaa gardaran.
Alcadaala ma hadloosid.
Ana hadlahay, dadka la hadlahay.
Alcadaala waa hadalay.
Fariintaada ugu dambe
Bilcaan la iska ilaaliyo maxaa lahaa?
Ada maxaa ku hay?
Ka jawaab xagga marka.
Abaa ila hadal qoftan aday agtaa fadhida.
Abaa wuu qaldan soo.
Bilcaan hala iska ilaaliyo.
Day.
Ah, tii waxba karin karin oo dhar dhaqi karin, guryood hagaajisan karin oo araaje eh ha galba.
Doqon shaataay oo kale hadduu meeshaas naga daawanayo, aad iyo aad waa wadab daranto.
Waa inoo soo gasheen garab garab ka dhelinay dalab dalab, qosolkiina farxadiina inagaa waa in sabab sabab muuqaal yar oo ahaa gaabgaab muuqaalaha nasnoos idinku dhaafa yaab yaab. Waxaan ahay Farxaan Cali Mukhtaar, ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.
Furitaankan ha socdo guys. Hala.